Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ku jira loolan adag oo uu ku rabo inuu mar kale ku hanto kursiga madaxtinimada doorashada soo socota ee la filayo inay dhacdo bisha Noofembar ee sanadkan. Trump ayaa aaminsan in 4ta sano ee soo socota uu hogaamin karo Maraykanka. Hase yeeshee, intii uu joogay aqalka looga aramiyo dalka, waxa uu qaaday tallaabooyin adag oo dad badan ku kaliftay inay ku adkaato dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda, isagoo ka mamnuucay inay soo galaan muwaadiniinta dhowr dal, kuwaasi uu ku sheegay inay khatar ku yihiin nabadda Maraykanka. Xayiraadahaas uu soo rogay Trump waxaa hore u taageertay maxkamadda sare ee Maraykanka. Hase yeeshee, muwaadiniinta Maraykanka ayaa ku kala aragti duwanaaday, iyadoo qaar ay u arkeen inay u wanaagsan tahay xasiloonida Maraykanka, qaar kalena ay ku tilmaameen cunsuriyad lagu hayo dadkaan u dhalan Maraykanka. Taniyo wixii ka dambeeyey markii Trump uu amray inay dalkiisa mamnuuc ka yihiin inay soo galaan muwaadiniinta dhowr dal, waxaa soo baxday cadaadis ay muujiyeen dadka aan u dhalan Maraykanka. Si gaara waxaa cabasho u muujiyey dadka Muslimiinta ah oo u arka inuu Trump uu si gaara u beegsanayo. Baadhitaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii ilaa haatan ay qoysas ka badan 15,000 oo carruura isku leh ay u suurogeli weyday inay is arkaan. Haween badan oo Muslimiina ayaa sheegay inay kala maqan yihiin carruurtoodii iyo aabbayaashood laga soo bilaabo markii uu soo baxay amarkan xayiraadda ah ee madaxweyne Trump. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku dooday in marka la tixraaco cadaadiska maamul ee Trump ay dhici karto in lagaga guuleysto doorashada soo socota ee lagu wado inay dhacdo 3da bisha Noofembar ee sanadkan. Cumar Suberman, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.